Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan. Wiil hooyadiisa u diiday inuu wax siiyo, intaa keliya ma ahane, ku yidhi: "Hooyoy, waxaad ka maseeraysaa xaaskayga." Yes, saasuu ku yidhi hooyadiisa: "Waxaad ka maseeraysaa xaaskaygee, qof weyn ahaan u dhaqan." Subxaan Allah.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah, xanuun badan, ku dhacday ama dhex martay wiil hooyadiisa iyo xaaskiisa. Waxaa jiray wiil wanaagsanaa, guursaday gabar. Gabadha inay wanaagsaneyd iyo inay xumeed qisada ku ogaan doontaa. Gabaruu guursaday wiilkan. Hooyadiisa wuu u fiicnaa oo biiluu u diri jiray, biil bil walbuu u diri jiray. Okay, kadib hooyadiisu u biilayay, wuu fiicnaa. Hooyadii markii dambe wuxuu go'aansaday agtiisa inuu keeno, maadaama ay kala fogaayeen, laba meel kala joogeen. Wuu soo kaxeeyey oo wuxuu keenay agtiisa, guriguu dejiyey. Hooyadii gurigeedii deganeyd, ninka iyo xaaskiisana iyo caruurtiisa guri kale deganaayeen. Ninkii marka hooyadiisu u tagtegayay oo wuu soo ziyaaran jiray. Ciid markii la gaaro ama wax markii la gaaro, dabcan hooyada waxaa loo soo gaday. Almuhim, waa noloshu waa iska fiicneed, si fiican ay u socotay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waa israaceen hooyadii, caruurtii iyo xaaskii iyo ninkii, waa iswada raaceen. Meelaa la aaday, waxaa lasoo gadgadanayay. Caruurtii wax fiicanaa loo soo gaday, xaaskiina wax fiicanay soo gadatay. Hooyadiina waxay sugaysa wiilkeeda inuu yidhaaho "Wax soo qabso." Muusan dhihin, wuu iska aamustay. Waxay istiri: "Wiilkaaga wuxuu samayn doono fiiri." Waa soo wada baxeen xaaskiisa iyo asiga. Markuu u gaday, "Kan ka warran, kan ka warran, beella waay, beella waay, beella waay, may kama rabay, hay kan soo qaado." Waa xaaskii waxay bacdeeda soo buuxsatay, ilmihii bacdigaa loo soo buuxiyey, baabuurkaa lasoo wada koray. Hooyadii ninkii xataa wax ma u baahan tahay iyo wax ma soo qabsatay iyo ma jirto. Hooyadiina shib ay tiri, way iska aamustay. Waa soo wada baxeen, dukaankii waa laga soo baxay, waa lasoo baxay, gurihii aa la yimid. Hooyadii gurigeedaa la geeyey. Waxay tiri gurigeedaa la geeyey, haye dhimac salaama. Ayagoo faraxsan waa iswada raaceen. Hooyadii arrintii way dhibsatay. Waxay sugtay marka jaanis wiilkeeda uu u yimaado. Wiilkii way u sheegtay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Hooye, ma ogeyn inay u baahan tahay. Ani waxaas dha hooyada qof weyn oo ma rabto, taas waan kugu soo gaday ee haddaa ka xanaagtay raalli noqo." Hadalkaas xataa hadal wanaagsan ma ahan. Ma u malaynaya inaa u baahanta hadalkaas. Cala alaqal haddaa qaldantay, qalad qalad laguma saxo. Hadalkaas naftirkiisaa qaldan, laakiin kan ka dambeeyuu ka fiican yahay. Cala alaqal hadalka gadaal uu ka dhihi doono iyo kan kanaaba janno ahbo. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaan kuu soo gadaa." Waxay tiri: "May, uma baahni, iska dhaaf." Almuhim, wuu baxay, dharay jeceshuu yaqaan wuu usoo gaday, wuu bariyey, waa hooyo raalli ahaaw. Almuhim, waa qaadatay hooyo, waa iska qaadatay. Markay qaadatay kadib ninkii, almuhim, hooyadii asiga xaaskiisa waa sheekeysanaya. Qisadii marka wuxuu u sheegay xaaskiisa. Xaaskii waxay bilowday marka hooyadaas Inay ka maseerto, ay wiilkii iyo hooyadiisa dhexdooda dab dhigto, dab inay dhigto. Wiilkii, subxaan Allah, hadalka sometimes markii lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, wuxuu ka daran yahay musiibo kugu soo degto oo kale waa. Ninkii almuhim xoogoo kadib dan sano ama 2 sano kadib nafsi ariiqa ayaa la sameeyey. Waa la israacay haddana kulligooda waa la iswada raacay. Markii la israacay kadib meelaa la tegay, waxaa lasoo gadgadanaya. Ninkii hooyadiisuu fiirinaya, wax ma qaadanin. Inuu u tego haddana xaaskiisu waa meesha taagay, ilmihiisu wuxuu ku yidhi, hadhow intaa dhihi laheed wax ma iisoo gadan, haddaba wax soo qabso. Hooyadu waa fiirisay, waxay tiri, may, wax ma u baahniy. Hadalkiisiiba ka xanaagsatay, wax ma u baahniy ku tiri. Way baxday, guriguu tegey, hooyadii waa xanaagsan tahay. Markaasuu wuxuu ku tiri hooyada markay u sheegtay, markaas arrinta u sheegtay, markaasuu wuxuu ku yidhi, hooyo, adiga xaaskayga maa kama siiruysaa? Markaasay tiri, maxaa tiri? Xaaskayga miyaad kama siiruysaa? Ii sheeg. Marka xaaskayga wax soo gadan laguu soo gadaa rabtaa. Waxay tiri, ma anaa xaaskaaga adiga kama seeraayo? Ma haddaa bilowday xaaskaaga inay igu matashid anigoo hooyadaa ah? Iga bax guriga, wasakhyo kumana aqaan, iga bax guriga. Muxuu yidhi mataqaanaa? Axsan buuqaagaaba iga yaraysaybu. Wuu ka soo baxay. Hooyadii cunugeeda markuu intaas ku yiri way sii gubatay. Hooyada ninka wuuba iska hilmaamay, go-aan wuxuu gaaray inuu la xiriirin, jaanis uu ku raadsanayay, wayba isoo raacdaysayba. Hooyadiia marka wiilkii raadisay, wiilkeeda hooya, subxaana Allah, wiilkeedii raadsatay, waa wacwacatay. Almuhim waa u yimid. Waxay xaawashay inay isxanaajiso, waxay aragtaa inuusan xanaag waxba ka qaadaynin. Hooyadii ayaa isdejisay. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadii ayaa isdejisay. Marka hooyadii wiilkii waxay tiri marka, khalaas hooyo, aniga hadda hooyo haddaan ku canaansaa, hooyada ma tihi sooma, hooyada ma iisaa ma iisaa mihi. Hooyadii bilowday marka cunuga inay raali geliso. Hooyadii marka waxay aragtay cunugeeda inuu usii jeedinbo, laga jeediyey nihaa'iyan laga jeediyey. Hooyadii marka walwal ay ziyaadaysay qaaday, xanuunay qaaday. Maalin maalmaha kamid hooyadiisa marka waxay ku tiri, waxaa isiisaa lacag isii, dad xanuunsan oo qaraabo iyina xagga jooga isu weydiiye, wax ma haya, aan diraa isii. Markaas wuxuu yidhi, lacag ma haye. Markaas wuxuu tiri, waxaase wax yaray sheegata, adiga isii lacagta. Ma rabi nambarkeeda inaan sheego iyo waxay tahay ma rabi inaan sheego. Almuhim lacag yaray weydiisay, waa diidiyey. Ilaahay amarkiisa wax yar kadib uu u diiday, cunugiisa u yimid, wuxuu yidhi, kani kani kana u baahanahay. Intii hooyadiisa weydiisatay 10 laabkeeda waaye. Isla marka horiyo ka saaray. Waxaa meesha joogay, Ilaahay amarkiisa, qofku markuu Ilaahay wax la rabo, waxaa meesha joogay nin ay saaxiibo yihiin, maqlaayey waxay hooyadiisa asiga dhex maraayay, ogaane asiga hooyadiisa cilaaqadiisana isku fiicneen. Isla markiina joogay cunuga markuu weydiistay waxaas weydiistay. Markaas wuxuu yidhi, hebel hee. Marka wuxuu yidhi, qofka deed wax ku weydiisanayso hooyadaa ma aaday saaxiib waay. Markaasuu yidhi, haa, nin wax lay ku weydiinaysaa, annagaba duruufna haysataa, meeqay ku weydiisay? Intaasuu dhaxa. Cunug hadda cunugaa intuu aadaa waxaasuu gadanaya, muxuu soo gadanaya? Alaabahaas u baahan yahay, waa sii kaarkaas soo gadanaya, waa cunug khatar eh, maasha Allah, cunugiisu amaan u galay. Markaasuu meeqaa siisay? Intaas. Qalin uu soo qaaday. Marka wuxuu ku yidhi, hooyada kanay ku weydiisay, wiilkaagana intaan ku weydiistay. Hooyada iyo wiilkaaga waxay 10 laabkiisa wiilkaaga adoo faraxsanaa siisay. Hooyada inaa siisid iska dhaafay, hadal macaan xataa way kaa waysay. Ku bishaarayso berri wadadan inaa maraysid. Ninkii, subxaan Allah, qofka axyaanan markii wax la xasuusiyo, almuslim waxaa idaa dukira dakar, markii wax la xasuusiyo, ninkii shib ah ku dhacday, shib, hadal afkiisa wuu ka soo bixi waayey. Lana ninkan wanaagsan xaqiiquu faraha ka saaray, xaqiiqaduu faraha ka saaray.
Example aan ku siina, $100 u diiday, wiilkaaga $1000 siisay. Kan adigaa dhashay, tanna iyadaa ku dhashay. Kan adigaa sababu adduunka inuu joogo, tanna iyadaa sababku adduunka inuu joogo. Tii sababta kugu ahayd loo baahnaa inaa u fiicnaatid waa ka soo jeesatay. Kaa adiga sabab u ahayd oo maya aad dhihi kartid waa naftaadaa siisay. Berri ku bishaarayso markaa booskiisa istaagtid labalaab inuu kaaga dhigaayo. Rasuulkana wuu noo sheegay dulmiga ciqaabtiisa adduunyay ku dhacdaa intaan aakhara la gaarin. Ilaahayna Saalixu u soo diray. Ninkii kaana qiyaama inay ku kacday, naxtintuu naxay, wuu xanuunsaday, sagta afkiisa kelima waa ka soo bixi weysay. Gurigaa la geeyey, wuu tegay, hadal ma leh, shib. Xaaskiis waa yaaban, maxaa kugu dhacay? Hadal dhan ma lahan, sariirta kama kacaayo. Xaaskiis waxay tiri, war ma xanuunsan tahay? Intee lagaa haayaa? Shib. War waxay tiri, meesha ii jiifine, haddaad xanuunsadna sheeg, dhakhtaraan ku geeya, haddii kalena kaco, shaqo or shaqa raadso, or shaqa raadsay ku tiri. Haddii kale haddaa xanuunsid noo sheeg, aan ku daaweyne, meeshana hanoo jiifine. Ninkii wuu soo baxay, ma la hadlin, wuu soo baxay. Suu u socday guriga hooyadii soo gargaraacay. Hooyadii waa ka furtay, ahlan wiilkayga, seeta? Shib. Maxaa kuu dhaca cunugkayga? Soo bax. Gacantay soo qabatay, waa seexisay, dhakhtaray u yeertay, maxaa kuu dhacay? Cunto u keen, biyo u keen. Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Maalin kale usoo noq, see tahay? Ma fiican tahay? Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, subxaana Allah, hooyadii wax soo shaqaysay iguma dhahoyso, xanuunkeyga fikiraysaa, dhakhtaray ugu yeeraysaa. Kuwii aan nafteyda siiyey, xaaskeyga, carruurteydana, laba maalin markaan jiif, maxaa meesha u jiiftaa? Haddaa xanuunsantid noo sheegaan ku daaweyna, haddii kale bax soo shaqayso, hurdada ka kacay ugu tiri. Cashir labaaday oo noqotay. Ninkii wuu fariistay, wuu isku noqday, adkaaruu akhristay. Marka hore hadal aan kuba dhaca saa aamusay. Kadib wuxuu sameeyey marka hooyadiisu u yimid, wuxuu ku yidhi, hooye, waa ku dulmiyey, wax badanna waa ku dulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane hadduu xaq i tusay, wax allaala waxaa rabtid, wallaahi naftiidaan kaa hormarinaa, waa ku baryaa, qalbigaaga iga cafi. Lugteeda hooyadiisa dhunkaday, qalbigaaga iga cafi. Hooyadu waxay tiri, wiilka waxba, hooyo, subxaana Allah, hadduu wax kas ku sameeyo iska cafini. Almuhim, hooyad wiilka waxay kuma sameynaysaan waay. Ninkii marka sidii uu cashir ku bartay, maalintaas waxay ka dambayso hooyadiisa ayuu wax walba ku hormarin jiray. Ninuu arkay saasoo kale, markaas wuxuu ku yiri hooyadiis wax mudila, markaasuu su-aalaan ku weydiiyay, haddii maanta xaaskaa wax ku weydiiso ma siinay? Waa siinaa buu yiri. Maxaa u siinaysaa? Calaashan guriga wax kusoo qabanaysaa tanne. Asaa marka dambe wuxuu noqday marka daaci inuu dadka saasoo kale u caqli celiyo, hooyooyinkiina baari u noqdo uu dhaho. Qisadana walaalayaal intaasay ku eg tahay. Faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid ah sheega, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idiin siiya. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye caruurta in la tarbiyeeyo, diin lagu tarbiyeeyo, wanaag lagu tarbiyeeyo, loo ducooyo, waa arrin wanaagsan. Ayagaa hadhow gadaal, xataa hadduu maalin si wax ka noqoto, wuu soo noqon doonaa. Laana tacliim fi sigar, cunuga yaraan wax lagu baro, diin lagu baro, waa dhagax wax lagu qoray, ma tirtirmaayo, maalin unbay soo celinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaa waalidkaa la socotid. Waalidka waxaa laga baahan yahay caruurtiisa inuu wax baro, diin baro, akhlaaq baro, baro baarinimada waxay tahay. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna waxay tahay saaxibka wanaagsan faa'iidaduu leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi saaxibka iyo saaxibka xun iyo wanaagsan example badan uu bixiyey. Saaxiibka wanaagsan wuxuu ku mathelay qof catar gadoo kalo, ama carab fiicanaa ka heli, ama waad ka gadanay, ama hadiyuu ku siinaa. Saaxiibka xunna wuxuu ku mathelay kan birta garaaco, sumaantana saan u garaacayo, kilkishiisa uraa ka soo baxayso, urkaas aasankaaga galaayo, ama Birtuu garaacayo dab ka soo faniinaya kugu dhacayo oo ku gubaayo. Marka labadaas ayaa lagu matalay. Almaru calaa diini khaliilihi waaye. Qofka saaxibka wuxuu ku jira diinta qofka saaxibkiisa. Qul lii man tukhaalil aqul laka man ant. Ii sheeg saaxibka yaawa, waxaan kuu sheega ayaa tahay adiga. Saaxibka yaawa adigaa tahay, qofkaa tahan kuu sheegaa. Saaxibka wanaagsan ninkan bacd Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa sabab aga dhigay inuu badbaadiyo ninkaa saaxibkiisa, haddii kale wuu kusii socon lahaa. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, xaasaska fadlan ka shaqeey ninkaaga iyo hooyadiisa isu jeclaa lahayn. Haddaa xasuusataan, waa kasoo sheekeeyey ninkii gabadhii wanaagsaneed oo hooyadeeda cashir, ninkii hooyadiis isku xirtay, ninkeeda cashir bartay, waa kasoo sheekeeyey. Waxaa loo baahan yahay marka gabadha wanaagsan inay ninkeeda sabab u noqoto hooya ninkeeda iyo sodohdeeda inay isku xirmaan, ma aha inay sabab u noqoto inay kala goyso. Khayr Allah idiin siiyo. Faa'iidooyinka way badan yihiin, intaasaan ku ekeyna, waqtigaa naga dhammaaday. Inta kale adiga soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcada soo socotiyo qiso kale cusub aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhageyso, ka faa'iideyso, ku camalfal. Intaa keliya ma ahane, bakhiil ha noqonin, walaalaha kale usii gudba. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.